Somaliland ayaa digniino waxa uu diray dugsiyada waxbarashada ee gaarka loo leeyahay COVID-19 awgiis. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Cabdiraxmaan Ibraahim, ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fariin adag u diray qaar ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay oo bilaabay inay dib iskugu keenaan ardayda.
Waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah, iyagoon wasaaraddii u ogolaan, iyadoo wasaaradda imtixaan hala galo iminka ay taagantay la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay carruurtii isugu yeedheen iskuuladii oo imtixaan baa gelaysa. Carruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon mise walaynayeen dadka miyay aafeynayeen? Caqliyaddaasi maxay tahay? Waa macallimiintii privateka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan. Maxaa ina eryaya? Haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo, soo arrin la xallin kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtarradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin, gobolkii ma weydiin. Caqliyaddaasi maxaynu u qaadanaya? Ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Dadka meel laguma ururinayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Qofkii saa sameeyaana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keenan oo kale ee sharciga jabiyey. Qofkii sharciga jabiyey talaaba laga qaaday.
Dhanka kale, Madaxweyne Biixi waxa uu ka digay caabuqa COVID-19 oo Somaliland kusii fidaya.
Labada cishe u dambeysay waxay gaadhay tirada 40 qof. Dadkii la baaray ee mashuunku baaray waxay noqdeen 40 qof baa soo baxay, oo kala ah 30 raga, 10 dumara. Waxaa kaloo iyana soo baxday cudurkan waxaynu maqalaa dhalinyarada ma dilo, da'daa ma taabto, da'daa ma galo, maya. Waxaa soo baxday da'da, waxaa ku leeyahay in loo siman yahay da'da weyn iyo da'da yarba, labadaba, rag iyo dumar. Da'da imika ugu badane uu dilo waa 25 50-ka inta udhaxaysa. Halkaana waxaa muuqata dadkii xoogga ahaa inuu saameynayo. Gobollada kolkii la baaray dhammaantood waa lagu wada arkay calaamadda. Dhibaatada aan doonaya inaan inoo sharxo waxa weeye, waxaa hore loogu kala maraa dowladuhu sida ay dadkooda u baaraan, dabeetana ay u kantaroolaan qofka xanuunka sida. Masalan waxa weeye qof baa la helay inuu xanuunkaa qabo, waa in la raadiya dadkii ula xidhiidhay oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay 50 qof gaaraan ugu yaraan. Masalan shan qof buu la xidhiidhay, mid suuq kula kulmay iyo mid guriga ayuu kula kulmay. Waxaynu eegaynaa markaa inuu qof waliba shan kale lasii kulmay. Waxaanay ku xidhan tahay muddada uu qofkaasi aan la soo qabanin. Waxa ma jiraan waan iska shaqaysanaya, waxa ma jiraan waxaanaan wadaya. Waxaa la og yahay inuu mid walba ka balaysan yahay. Marka waa inaynu nafta u sheegnaa inuu la mid yahay aafooyinkaa kaloo kale, oo aynay ku dhibin gaajada, meheradaadii oo xidhantay, carruurtaadii iskuul laga joojiyey. Weliba waxay noo dheero Ilaahay mahadiya inaad hel in lagu leeyahay gurigaa ku nagow oo isku qari oo gurigii lagaa qaxinay oon cadi ku horyanayn. Sidaa daraaddeed waxaynu ku soo koobaynaa hadalkeenna maanta. In badan baa laga hadlay. Waxa inoo dana oo naftaada u dana qof walba oo u danata carruurtaada jeceshahay iyo waalidkaa iyo xaaskaaga inaad raacdo talada dhakhaatiirtu maalin walba inaad daba joogto. Dadku waa danley, maalintii bay arsaaqa doontaan, intuba jirta. Intaba inagoo fulinayna aynu basar ku darro, basar afkee la xidho, taabashadii badnoo la joojiyo, haddii wax la iibsanayo la kala yar fogaado, haddii la shaqo tagaayo meesha la shaqo tagayo aan la isku boqon la shire la kala fogaado. Intaasuu caafimaadkeenu ku xidhanya.
Ugu dambeyntiina Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inay kulamo u socdaan culimada dalka iyo guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19.
Waxaan leeyahay maanta waxaan ugu soo noqday oon daatadana u sheegayaa waa in la kala fogaadaa dadka. Culimadii maanta waxay shirayaan guddidii, bal xujada ay leeyihiin dadkii waan ugu haynaa taraawixdii masaajidka iyadoo xanuunka saa u faafayo iyo dadka ka dhegeysanaya, ma sayniska aan rumaysnayn? Ma waxaan dhabtaa la ogoleyn? Ma dadkay xanuunka la doonayaan? Ma caqli kalaa? Maxaa dhacay? Waa su'aal kaloo taagan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.